Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan isku dayi doonaa inaynu wax ka yaro sheegno carab shalqinta. Carab shalqintu waa weedho isku noqnoqda oo lagu dhiso carabka caruurta si looga durkiyo inay wax qaldan oo xeer ahaan afka ku gafa ay ugu dhacaan. Ereyo koob kooban, laakiin ku celcelintoodu ay keenayso marar badan inuu qofka yari ku qaldamo, xitaa qofka weyne ku celcelinteeda inuu ku gufana ay dhacdo. Ujeedka laga leeyahayna waa inuu sugmo afka ilmahaasi si uu hadhow af Soomaali saxa ama afafka kale ee guud ahaan dunida leh ilmaha yar uu ugu hadli karo. Innaguna waxaanu leenahay ereyo aada u tiro badan oo loo isticmaalo carab jalqinta. Hadda waxaan isku dayayaa anigu inaan mid ka mida isticmaalo oon ku celceliyo, wixii aan qaldana ka jari maayo. Tusaalaha: biciid bilcil daaqe barqa seexda jilba baldhaq, biciid bilcil daaqe barqa seexda jilba baldhaq, biciid bilcil daaqe barqa seexda jilba baldhaq. Waa ta aan ku celceliyey. Waxaan rajaynayaa asxaabta iga dambeysana inay ku celcelin doonaan. Kolley qalad u imanaya, qaladka waxba lagama jaro, quruxduna waxay ku jirtaa layliyadda carabka. Waxaan leeyahay dadka iga dambeeya ee uu ka mid yahay Jannadoon, waa lagaa sugaya haddii la yidhaahdo, iyo Sandaal ninka la yidhahyo, waa idinkana waxaa laydinka rabaa inaad intaa ku celcelisaan.